Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba haadahan oo kale si toosa idinkaga imaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, marka laga reebo habeennimada Jimcaha. Waxayna barnaamijka aynu ku falanqeynaa ama aynu ku raadraacnaa dhacdooyinka ugu waaweyn maalintaasi, si ay xog ballaaran ay ugu helaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkan Raadraac. Qodobada caawa barnaamijkan idinkuga heynana waxaa ka mid ah guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxaa looga furay tababar socon doono muddo 5 maalmood ah, kaas oo sare loogu qaadayo shaqooyinka kala duwan ee horyaala baarlamaankaasi dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa caawa barnaamijkeenagala qaybgalaya isagoo Nairobi ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle, inagoo wax ka weydiin doona tababarkaasi iyo cidda soo qabanqaabisay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, 25-ka Maarso waxaa loo asteeyey maalinta dhaqanka ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga. Ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan ama wax ku barata dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay maanta soo qabteen kulan ama munaasabad lagu xusayo maalinta dhaqanka Soomaaliya, iyadoona maalintan ay si weyn ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Turkiga ay kusoo bandhigeen dhaqanka kala duwan ee dalkeena Soomaaliya uu leeyahay, kaas oo ay ka qayb galeen madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee wadanka Turkiga iyo arday kala duwan oo dalkaasi wax ka barta oo dalalka caalamka ka kala yimid iyo diblomaasiyeen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobka kale aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugan mas-uuliyiinta maamulkaasi Galmudug, waxaana laga hadlayaa mideynta baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Galmudug. Waxaana qadka taleefonka, haddii Allah awood loo raali noqdo, nagala qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi Galmudug. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Aniga waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim, waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaci Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sida hordhaca barnaamijkan idinkugu sheegay, guddiyada joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya looga furay tababar ku saabsan ama xirfadooda kor loogu qaadayo dhanka shaqooyinka horyaala baarlamaankaasi dowlad goboleedka ee Hirshabeelle. Si wax badan aan uga ogaano tababarkaasi wax lagu baranayo, waxaa qadka taleefonka isaga oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle ayaan qadka taleefonka magaalada Nairobi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Hase yeeshee markana waxaa weli la socotaan barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Tababarkaasi wixii ku saabsanaana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa, guddoomiyaha ayaan wax badan ka weydiin doonaa arrintaasi. Markana aan u yara leexano dhanka iyo wadankaasi Turkiga. 25-ka Maarso waxaa loo asteeya maalinta qaranka, maalinta dhaqanka qaranka Soomaaliyeed ee ardayda wax ka barata wadankaasi Turkiga. Ardayda waxa ay kusoo bandhigeen dhaqanka kala duwan ee dalkeena Soomaaliya iyo sida dhaqankeena uu aadka ugu wanaagsan yahay. Waxaana sidoo kale halkaasi ka qayb galay safaaradda Soomaaliya madaxdooda iyo diblomaasiyiin kale oo ka kala socday wadamada caalamka iyo arday wax ka barata wadamadaasi kala duwan, wadamada caalamka ee ku sugan dalkaasi Turkiga. Waxaan qadka taleefonka halka ee magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga si toosa ugu jiro Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed u qaybsamaha tacliinta iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya wadankaasi Turkiga, Cabdulcasiis Sheekh Cabdiraxmaan. Haddii uuna maqlayo Cabdulcasiis, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa si toos ah aada ugu jirtaa barnaamijka Raadraac.
Waa dhowahay walaal, aad baad umahadsan tihiin.
Cabdulcasiis, bal maanta dhaqanka ardaydu ay soo bandhigeen iyo siduu ahaa bal inooga sheekey.
Maanta 25-ka Maarso, hay-adda deeqda waxbarashada ee dalka Turkiga markii lasoo gaabiyo loo yaqaana YTB ayaa waxay u astaysay maalinta dhaqanka qaranka Soomaaliya. Ardayda Soomaaliya ee halkan wax ka barata, gaar ahaan magaalada Ankara guddoonkeeda iyo ardaydeeda iyo arday kale oo waddanka intiisa kaleba ka timid ayaa soo bandhigtay dhaqanka Soomaaliya. Waxay soo bandhigeen ciyaarihii, waxay soo bandhigeen cuntooyin kala gedisan, waxay soo bandhigeen taariikhda Soomaaliya iyo bilicda dalka Soomaaliya. Runtii waxay ahayd munaasabad aada u wanaagsan. Annaga safaaradda madaxdeeda qeybo badan oo kala gedisan iyo dalka Turkiga, khaasatan hay-addaas deeqda waxbarashada bixisa madaxdeedii iyo arday kale oo runtii wadamo kale ka timid iyo arday dalka Turkiga ka timid intaba maaragtay waxay usoo daawasho tageen in ay daawadaan bandhigaas ay ardayda soo bandhigeen. Marka munaasabad aada u wanaagsan bay ahayd. Dadkii halkaa yimidna runtii aad bay ugu riyaaqeen, aadna runtii waxay oola dhaceen qaabka ardayda Soomaaliyeed ay wax usoo bandhigeen.
Waayahay, waxyaabaha lasoo bandhigay ee dhaqankeenna maxaa ka mid ahaa oo ardaydu ay soo bandhigeen?
Horta taariikhda runtii Soomaaliya si fiican bay uga sheekeeyeen, taarikh dhaqameedka khaasatan, ama ha ahaato ciyaaro kala gedisan oo gobolada Soomaaliya laga ciyaaro ama cuntooyin kala gedisan ee runtii waddanka caan uu ku yahay, ama muxuu ahaa ciyaarihii sida dhaantadoo kaleeta iyo ciyaaro kaleba ha noqdeen, heesaha Soomaaliya ha noqdeen, agabkii farshaxanka ahaa ee Soomaalida caamka ay ku ahaayeen kaana runtii way soo bandhigeen. Agab kala gedisan ayay soo bandhigeen. Runtii waxay soo bandhigeen runtii sawiro kala gedisan oo aad looga soo shaqeeyey oo waddankeena qeybo kala gedisan ah. Runtii waxay soo bandhigeen waddankeena bilicdiisii, marka aad bay u wanaagsanayd.
Waaya, bal ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga wax ka barta aad ayay u badan yihiin, gobolada dalkaasi ayay ku kala ku sugan yihiin si waxna kaga bartaan jaamacadaha iyo iskuullada dalkaasi ku yaala. Bal fagaaraha maanta bandhigaasi lagu soo bandhigayay, ardayda goboladaasi joogeen dhammaantood ma kasoo qayb galeen? Sidouna ahaa ka qaybgalkooda ardayda?
Horta waxaa gun u ahaa ardayda Ankara oo meesha wax lagu qaban hayay caasimadda ayay ahayd, magaalada Ankara ayay ahayd. Gaar ahaana runtii ardayda waddanka aad bay ugu baahsan yihiin, la iskumana keeni karo oo 2000 iyo ziyaado arday baa waddanka wax ka barata. Qayb runtii wanaagsan oo soo bandhigtay arrinkaas kana soo shaqaysay ayaa runtii meesha wax kasoo bandhigay. Guud ahaana ardayda Soomaaliyeed runtii meel kasta ay joogaanba aad bay maaragtay ula socdaan munaasabadaha. Marka maanta waxaan dhihi karnaa bandhig fiican ayay soo bandhigeen.
Cabdulcasiis, marka ardayda kale ee wadamada caalamka ay kasoo qayb galay dhaqankan ardaydan ay soo bandhigeen iyo diblomaasiyiintii kale ee ku sugnaa, sidee u arkeen dhaqankeenu iyo quruxdiisa iyo siday dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay dhaqankoodu ay kaga leeyihiin iyagoo qurbaha ku sugan, siday usoo bandhigeen?
Guud ahaan dalka Turkiga runtii khaasatan bisha May ayaa magaalooyinka badankooda ardayda ajaanibta ay joogta ay soo bandhigaan dhaqamadooda kala gedisan. Ilaa 81 magaalo ayaa laga soo bandhigaa. Laakiin maanta waxaa maaragtay hay-addaas deeqda waxbarashada bixisa ayaa ukhasistay oo Soomaaliya ukhasistay, waana suurtagal in maaragtay bilaha soo socda bil walbaba ay wadan wax soo bandhigaan. Dadkii marka meesha kasoo qayb galay runtii waddankeena inta badan saad ka warqabtaan dagaaladii sokeeye say u dhaceenba image fiican ama sawir fiican lagama bixiya, oo ama warbaahinta adduunka ha noqota ama waxa kasoo baxa meel walbaba waa wax runtii aada u foolxun. Laakiin maanta wax ka gedisan bay ahayd. Marka ardayda waxay runtii maanta soo bandhigeen in ummaddu ay leedahay ama shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay Dhan wanaagsan iyo dhaqan suuban iyo wax badan oo runtii loo riyaaqi kara. Marka waxyaalaha aan la yaabay waxaa kamid ah cuntooyinkeena oon annaga suuq geynin oo runtii inta badan aanad arkeynin maaragtay wax khaas u ah Soomaaliya oo la suuq geeyey. Markay dadka ajaanibta ay arkaan, qaar baa xataa maaragtay in meesha ay ku cunaan keliya ma ahe yidhaaha, ma sii qaadan karnaa oo xaafadda ma usii qaadan karnaa? Marka runtii sambuusihii iyo cunooyinkii kala gedisnaa meesha la keenay, dadka waxaad moodaa inay aada ugu riyaaqeen. Ciyaarihina saas oo kale, ardayda ajaanibta ee meesha timidna waxaad moodaa maaragtay runtii in ciyaaraha Soomaalida ay ciyaaraan ay xiiseynayeen iyaga laftigooda.
25-kan maalinta dhaqanka qaranka Soomaaliyeed loo aqoonsaday sidee ay ku timid? Hay-addan deeqaha waxbarasho ku taageertana sidee bal arrintan ay uga soo shaqeysay in maalintan loo aqoonsado maalinta dhaqanka ee qaranka Soomaaliyeed ee ardayda wax ka barata waddankaasi?
Turkiga arday badan baa wax ka barata, 100,000 kor u dhaafta. Turkiga hadda waxay runtii waxay wadaan isballaarin ku salaysan siyaasadooda caalamka maanta. Waxay marka sameeyaan ardayda ajaanibta in ay soo jiitaan oo isdhex galaan oo soo bandhigaan dhaqamadooda ayay aada ugu dadaalaan. Marka waxay ka bilaabeen runtii waddanka Soomaaliya, oo sababta shaksi ahaan maanan weydiinin ay u doorteen Soomaaliya inay ku bilaabaan, laakiin maanta waxay u asteeyeen Soomaaliya inay soo bandhigaan ardayda Soomaaliya dhaqankooda. Runtiina munaasabad wanaagsan ayay ahayd, si fiicanna waa loogu guuleystay. Waxaan filahayaa maaragtay in arrin sii socon doonto ay noqon doonto oo arday badan oo kale ay dhaqamadooda iyagana soo bandhigi doonaan. Marka maanta dowrkanaga ay ahayd, si fiicanna runtii ardayda ay guteen.
U qaybsanaha tacliinta iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya dalkaasi Turkiga taa Cabdilcasiis, bal aragti ahaan dhaqanka ay soo bandhigeen ardaydu iyo doorka ay muujiyeen sidee kula muuqatay, iyo hididiilada wanaagsan ee ardaydu ay ka muuqatay in dhaqankooda ay saas u nooleeyaan?
Shaksiyan arrin aada ii farax gelisay weeye. Haddii aan wax yar dib u laabta, 2014-kii marka aan waddanka imid, ardaydu inkastoy dadaaleen oy xifdisanaayeen oy is ururiyeen, haddana runtii kala baahsanaan badan baa jirtay. Dadaal badan baan safaarad ahaan ku bixinay in ardaydaas maaragtay ay isku xirnaadaan, midnimadooda ay muujiyaan, soomaalinimadooda ay muujiyaan, kala qobqobka waddanka ka jira inay ka baxaan. Runtii tiina runtii aad bay ugu baxeen, urur oga baxeen. Urur guud bay leeyihiin oo ardayda waddankooda isku xira, ururo goboleedyana way leeyihiin oo magaalo magaala meeshii 25 qof ay joogaan iyo ka badan in maaragtay urur goboleed laga sameeya, kadibna urur guud oo isku xira la sameeya. Taa marka waxay sahashay ardayda runtii inay si fiican isu dhex galaan, si fiican isu bartaan, munaasabadooyin kala gedisanna ama ciyaaraha kubadda oo kaleeta tartamaha magaalooyinka gees u qabtaan ha noqdeen ama kuwo si wadan ay u qabtaan ha noqdeen, bandhigyo cilmiyeed ay soo bandhigaan oo dooda ay soo bandhigaan ha noqdeen, in jamciyada yar yar ama hay-ada yar yar intay sameeyaan, qaarna waddankeena inay wax ugu qabtaan ay isku dayaan, qaarna waddanka gudihiisa maaragtay in ay ardayda ku baraarujiyeen ay isku dayaan bay bilaabeen. Marka waxaan dhihi karnaa munaasabadan maanta munaasabadahaas unbay kamid ahayd. Dhaqdhaqaaqa ardayda Turkiga runtii wax ka baratana aad buu u fiican yahay. Macnaheeda ma aha inay jawaanib ama geesa in kor loo soo qaada u baahan inay jirin, ma aha runtii, laakiin yiladiyo fiican ayaa iiga muuqata, ifafaalo wanaagsan ayaa iiga muuqda ardayda Turkiga. Waxaana rajeynayaa inay saa kusii socdaan hadduu Ilaahay yidhaaha, markay wadankooda dib ugu soo laabtaan, wadanka hooyana ay wax u qabtaan hadduu Ilahay yidhaha.
Cabdilcasiis, marka dhaqanka maalinta qaranka Soomaaliya laga soo tago iyo dalalka kale maalmaha kale ee sidaas loogu asteeyey ardaydooda wax ka barata dalkaasi, ma jira maalin guud oo qaranka, maalin dhaqanka looga hadlayo si guud ah ardayda ka kala yimid dalalka caalamka ee dalkaasi Turkiga wax ku baranayo si tartan loo geliyo dhaqanada, kaalmooyinna lagu bixiyo ama jaa-isooyin kala duwan?
Way dhacday runtii horaan, sanadkana inay dhici doonto waan rajeynayaa. Dhowr goor magaalada Samsun masalan ku taalo, muxuu ahaa, Bedda Madow xadkeeda ku taala, tartamadii la galay ee dhaqanka ku saabsanaa 2016-kii inay ahayd baan jeclahay, ardayda Soomaaliyeed ayaa qaaday.
Marka way dhacdaa runtii in tartan guud marmarka qaarkood ama jaamacad ay sameyso ama ururo sida hadda ururkan oo kaleeta ay sameeyaan. Ardayda Soomaaliyeedna runtii kaalin fiican ayay ka qaataan.
Sanadkii 2017-ka marka maxaa ku dhacay haddii 16-kii la qabtay, ardayda Soomaaliyeed kaalinta koowaad ay galeen, 17-ka miyaan la qaban?
Magaalada Samsun ayaa waagaas qabatay. Waa suurtagal inay maaragtay runtii magaalooyin kale ay qabteen, wadankoo idil aysan ahayn marka ah, laakiin magaalo magaalo ama jaamacad jaamacad ay u qabtaan. Marka ardayda Soomaaliyeed runtii kaalin fiican ayay ka qaataan, ama ciyaaraha tartanka kubadda ha noqdeen ama ha noqdeen dhaqanka ha noqdeen, meeshii fagaare ee laiskugu yimaada wax wanaagsan ayay kasoo bandhigaan runtii.
Waa mahadsan tahay Cabdilcasiis Sheekh Cabdiraxmaan, u qaybsanaha safaaradda Soomaaliya tacliinta iyo dhaqanka ayuu kaasi ahaa oo inooga warbixinayay maalinta dhaqanka qaranka Soomaaliyeed ee 25-ka Maaj loogu aqoonsaday dalkaasi Turkiga ayay maanta kusoo bandhigeen ardaydeena Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi, ayadoona hidaha iyo dhaqanka kala duwan ee dalkeena halkaasi ay kusoo bandhigeen, ayagoona fagaarahaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale oo dalkaasi ku sugan oo wadamada caalamka ka yimaaday iyo ardayda kale dhigooda wax ka barta ee ku sugnaa wadankaasi Turkiga ee ka kala yimid dalalka kale ee adduunka. Waa mahadsantaha Cabdilcasiis.
Aabbaan yeelana anagu, aabbihii waa qaranka. Qofku markuu aabba yeeshana hooyuu u baahan yahay, hooyadiina waa dhulka, dhulkiina waa taagana. Aabbahiina waa qaranka, qarankii waa nala soo wareegay, hooyadiina waana na keenaa, waa dhulkii, waa taagana.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, anigubaa dinqanaya dheguhu uma duleelaane, bal inaan dareen qaba aqliga dooni lagasaarka waa kuwo aan lahayn dux iyo iimaane.
Weligay anu ma aaminin inaan nin Soomaaliya oo sarkaale iska daa ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama macnihi safiire, nin Soomaaliyeed oo laleeyahay waa nin Soomaaliyeed oo qori wato oo tuuto wato inaan hor istaagayn ma aaminsanayn. Dadki waxaan ahaa micnihii hana qaaday intii dalka Soomaaliyeed burbursanaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qaybtiisa dhexe ayaa weli la socotaan daawadayaasheena. Sidoo kale daawadayaasha waxay nagala socdaan barta internetka uu ku leeyahay Facebook ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Facebookiisa beejkaasna waxaa si toos ah barnaamijka aad ula socotaan daawadayaasheena dhanka kale ee Facebooka nagala socda. Markana waxaan dib ugu laabanaynaa qodobkii ahaa guddiyada joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tababar muddo 5 maalmood ah soconaya maanta uga furmay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Tababarkaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa looga hadlayo waxaa qadka taleefonka iminka si toos ugu jiro isagoo magaalada Nairobi ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Guddoomiye, haddaa maqlayso, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha bahda SNTV. Aad iyo aad aad umahadsantihiin maxaa xiriirkaad ila soo xiriirteen. Marka labaad, Nairobi.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Bal marka hore waxaa faahfaahin kooban naga siisaa tababarkan maanta magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya looga qabtay xildhibaanada ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Wallahi in ka badan 40 xildhibaan oo guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ugu furnay workshop ama seminar magaalada Nairobi, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen AMISOM, Qaybtooda arrimaha bulshada ama yani horumariya baarlamaanada. Marka wuxuu kusaabsan yahay arrimo la xiriira shaqooyinka ay qabtaan guddiyada baarlamaanka, sida ay muxuu ahay yani sharciyada qaabka loo curiyo iyo qaabka sharciyada loo baasgareeyo iyo sharciyeedyada iyo qaabka muxuu ahaay loola xisaabtamo xukuumadda iyo qaabka matalaada shacabka iyo qaabka muxuu ahaay dimuqraadiga iyo qaabka xiriirka baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Yani iyo wuxuu kusaabsan yahay intaasi macluumaadka waa intaa ka badan, laakiin inta ugu muhiimsan oo aan yani hadda sheegi kara waa intaas wey.
Qodobada sida goonida ah tababarka oo ku saabsan, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii laba qodob ayaa aada ugu muhiimsan. Qodob koowaad wuxuu ahay qodobka la xisaabtamida, kaasoo runtii ay aada iyo aad muxuu ahay ugu nuuxnuuxsadeen bahda bixinaysa seminaarka ama aqoon kororsiga, qaabka yani guddiyada iyaga ay wada shaqeeyaan dhexdooda iyo qaabkay xukuumadda ula xisaabtamaan, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay golaha wasiirada, iyo qaabka hindis sharciyeedyada loo mariya iyo heerarka uu mara ayaa runtii aad iyo aad muxuu ahay ugu badneed. Waxaa kaloo la xusi karaa in yani xildhibaanada mas-uuliyadda ka saaran shacabka ay matalaan iyo qaabka shacabka iyo ayay u xiriiri karaan, qaabkay muxuu ahaay howlahooda markay ku jiraan fasaxyada ama markay tegayaan meelaha kale ay muxuu ahaay yani u gudbiyaan yani aaraadooda ee dowladnimo, waxyaabahaasaa kamid aha.
Bal marka sida casharadaasi loo bixinayo iyo macalimiinta bixinayo, ma khubaro oo dhanka AMISOM ka socda mise waa khubaro kale oo ka socda wadamada kale ee adduunka?
Runtii khubaro AMISOM ka socota ayaa casharada bixinayay, maadaama xildhibaanada intooda badan 99% la dhihi kara xildhibaanada Hirshabelle waa niman yani mutacalimiin ah, runtii niman aada aqoontooda u sareysa xagga sharciyada iyo xagga howlaha baarlamentarianka ayaa bixinayay. Waxaa kaloo xusid mudan maalinta Salaasada soo socota waxaan la kulmi doonaa, shir la yeelan doonaa kountiyada baarlamaanada Kenya, yani guddiyadooda iyo guddoonkooda ayaan la kulmi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maalinta Arbacadana waxaan tegi doonaa meel u jirta magaalada Nairobi 50 kilomitr, ayadana waxaan kula kulmi doonaa county kale oo ayadana baarlamaankiisa oo yani waxaad og tahay dowladda Kenya waxay leedahay baarlamaankeeda laba ayuu uqaybsamaa, mid national ah iyo mid oo yani local ah. Marka baarlamaanada localka ayaan la kulmi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyo oo aan aqoon isweydaarsi iyo khibrad iyo aan ka qaadan doono insha Allah iyo qaabka u shaqeeyaan guddiyadooda.
Baarlamaankaas dhigiina aada la kulmaysaan ma kuwo oo xiriir toos oo idinka idin dhex maray oo booqasho oo aad si rasmi ah aada uga tagaysaan miyay tahay gobolada hadda aad soo booqanaysaan ee wadanka Kenya, mise waa mid ay ka shaqeysay AMISOM?
Runtii waxa dhan ba codsiyada iyo workshopkan qaabka uu soconayo iyo waxaas oo dhan aniga awal codsigeeda aan la nimid, laakiin xiriirka baarlamaanadaas anaga dhigeen AMISOM ayaa ka shaqaysay. Aad ayaanan ugu mahadcelinaynaa walaalaha AMISOM hawsha ay nala qabteen. Runtii aad ayaana ugu faraxsanahay qaabka waxay u socdaan. Waxaan isleeyahay waa seminar aad iyo aad muhiim anaga noogu ahay markaan fiirino waxaan u baahneen iyo waxaan la kulanay iyo soo dhaweynta iyo dhinac kasta. Runtii waxaan isleeyahay waa aad ay muhiim noogu ahay.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in tababarkan uu aada muhiim u yahay. Haddii uu tababarkan soo gabagaboobay, hab hanaanka shaqo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee baarlamaankeedu muxuu ka bedeli karaa?
Runtii waad fahmi kartaa, dowlad goboleedka Hirshabelle waa dowlad goboleedkii ugu yaraay dowlad goboleedyada. Runtii ma helin wax badan oo tasiilaada. Runtii maanta uu furmay workshopka ayaad waxaad ka fahmi kartaaba xildhibaanada meesha joogay guddiyada markay sheekaysanayaan isbedel ayaa markiiba aad ka dareemi kartaa oo ah xagga yani hadalhaynta, qaabkay u shaqaynayaan, waxa usoo kordhay, waxay fahmeen, waxa yani qaabka shaqadu ay tahay, qaabka yani ay baarlamaanada ushaqeeyaan. Runtii yani koox koox ay ufariisanayaan, waa ay Kooyinka oo dhan waxaa maanta ilaa caawa waxa weeye cashiradii maanta soo qaateen.
Marka u gadagalno dooda, marka tababarka la isdhaafsanaya aragtiyada kala duwan ee dhanka la xiriira cashirada iyo xeerarka kala duwan ee horyaala baarlamaankan Hirshabeelle sida looga shaqeyn lahaa, marka bal doodaasi sawir guud inaga sii nooga sheekay bal.
Wallahi runtii aqoon kororsina way tahay, aqoon isweydaarsina oo su-aalaad la isweydiinayna way ahayd. Su-aalaadka la weydiinayo waxaa u badnaay qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabkay afkaartooda had ay u gudbin karaan markay u laabtaan Hirshabeelle xildhibaanada kale aan hadda aan nasiibka ku helin inay kasoo qayb galaan, walaalahood kale say u gudbin lahaayeen waxay ayaga la kulmeen oo yani aqoon ah, iyaga dhexdooda ay isu gudbin lahaayeen, say ula xisaabtami lahaayeen xukuumadda, yani waajibaadkooda dastuuriga siday gudin lahaayeen ayaa kamid ah. Runtii waxaa kaloo xusid mudan oo su-aalaha iska weydiiyey yani hogaaminta, qaabka wax loo hogaamiyo, oo runtii yani loo kala qaaday. Su-aalaadka ugu dambe ay ahaayeen dimuqraadiga, qaabka dimuqraadiga muxuu ahaay, waxa yani ay tahay, muxuu ahaay, waxa ay kala duwan yihiin, muxuu ahaay, dimuqraadi iyo muxuu ahaay iyo xagga dictatornimada, adigoo runtii iyo qaabka xukuumadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay u xiriiri karaan iyo qaabka wada shaqeyn karaan iyo doorka dowlad goboleedka muxuu yahay, doorka dowladda muxuu yahay, baarlamaanada doorkooda muxuu yahay. Runtii su-aalaadka maanta aad iyo aad anigu aan ugu qancay ee yani casharada lagu bixinaya qayb kamida taas ayay ahayd.
Waya, ugu dambeyntii sidaa sheegtay waxaa laga sheekeeyey sida dimuqraadiyadda iyo doorka baarlamaanka uu leeyahay. Bal markaan fiirino ugu dambeyntii, sidee arrimahaasi baarlamaanka Hirshabeelle dhaqangelintiisii iyo howlihiisi inkastoo ay tahay, sidee loo dadardejin karaa arrimahaasi, sidii loo horumarin lahaa arrinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorka shaqo ee baarlamaankaasi Hirshabeelle horyaala?
Runtii waxaa xusud mudan markii hadda aan laabano horta Hirshabeelle ayadoo macnaha ugu da- yar dowlad goboleedyada ayaa runtii hadda waxaa la dhihi karaa aad bay ula siman tahay ama dhigooda dowlad goboleedyada ama way ka horeeyaan. Maxaa yeelay inta dowlad goboleedyada kale oo hadda ama nagu sanad dhow ama aan iskumar dhisanay waxay qabteen in ka badan ayay qabteen Hirshabeelle. Hadda waxaan isleeyahay markaan laabana runtii wax badan ayaa iskaga bedeli doona oo ah shaqooyinkii awalba aan horey ugu jirnay. Dowladda dhexena waxaan maanta sheegnay in anagu aan xubin ka nahay, doorkeenana uu yahay dowr heer dowlad goboleed, dowladda dhexena ay tahay dowladdii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya matalaysay. Annaguna aan ogolnahay inaan muxuu ahay dowladdaasi yani dowladdeena dhexe tahay xubin ka nahay, annaguna aan qadarin badan iyo wada shaqayn badan aan Hirshabelle hadii nahay dowladda dhexe u hayno. Runtii annaga ma nihin dowlad goboleedyada ama isteedyada kale ee dowladda Soomaaliya wax ka sheega ma nihin. Runtii annaga 100% waxaan aad iyo aad ugu qanacsan nahay dowladda Soomaaliya dowrkeeda inay qaadato, annagoona aan wixii yani dastuurkeena oo nafarayo kan qarankaba aan yani ku garab istaagino, wixii tala iyo tusaalena aan dowladda Soomaaliya aan muxuu ahay aan siino. Marka runtii aad ayaa maanta arrintaas loo falanqeeyay, aada looga hadlay. Amisom aad ay umahadsan tahay maadaama ay casharadaas muhiimka noo soo diyaariyeen.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Maxamed Barre, asigoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, qadka taleefonka ugu waramaya barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiye, mar labaad waxaan ku leenahay mahadsanid.
Adaa mudan.
Waa tahay. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijka Raadraac aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho caawa waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa kaamramaanada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa barnaamijka Raadraac, Qadar Maxamed Xirsi iyo Cabdisalaan Garaad oo dhanka kaamirada inoo fadhiyey, iyo farsamayaqaankeena guud Maxamed Cabdixakiin Cilmi Bunka oo dhanka farsamada inoo fadhiyey. Guud ahaan anigoo ah Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo madaxdii kala duwanaa igala qayb gashay barnaamijka, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe, nabad.